Rabaa inaan u gudbo arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo dadaalka socda. Waa bogaadinaynaa, waana runtii arrin fiican. Maantana ciidamadu waxay soo gaareen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan, laakiin runtii inay tilaabo fiicanna qaadeen, tilaabo fiicanna qaadi karaan. Ayaduna waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha baarlamaanka uu ka howlan yahay oo dastuurka iyo dhammaystirkiisa, oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Dalna nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa, sidaan wada ognahay, waxaa sal u ah dastuurka. Marka runtii geedi dheer, geedi socod dheer ayuu soo maray. Waxaa muuqata hadda inuu gebagebo maraayo ama meel fiican maraayo. Taasna waa runtii Soomaaliya waxay u tahay sharaf, maxaa yeele dal aan dastuur dhammaystiran lahayn waa gara kartiin cilladaha ka imaanaya. Baarlamaanku waa meesha keliya oo dadku Soomaalida ay u dhan yihiin oo lagu wada matelo. Xibinta baarlamaankana markay halkaan timaado waxay matelaysaa dan umadeed. Marka in halkaan mataqaana uu soo gaaro dastuurkii maanta meel gebageba ah, dadkii hore uga soo shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin. Baarlamaankanna xil weyn oo iska saaray. Runtii meesha waxaa ka jiray culays aad u fara badan, laakiin falilahi alxamdu, keligay ma ahayn, dad badan ay la shaqaynayay markii la tegay, laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Soo dhoweyn fiican, dadku inay u nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiigga inaan la daadin. Arrimaha oo culayska ku haya dadka waxaa ka mid ah in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda, maxaa yeele waxaa la socotiin muddo dheer ayay joogeen. Marka mararka qaar waxaad dareemaysaa caqabaad ka jira inay ka mid yihiin dad ku saamoobay ama weli ku xiran oo aan danaynayn nabadda inay ku dhex jiraan dadka, danaynayana in dhiigu socdo, nabaddu fogaato. Arrintaas marka dadku ilaa xaddin maana waa ka baraarugsan yihiin dadka waxgaradkaa, laakiin meesha wax ku soo dhammaanayaan waa cadaalad, in la helo maxkamad cadaalada iyo ciidan shaqadii qabta. Dadka marka la heshiisiiyo waxay u baahan yihiin nabad waarta. Haddaan qofkii dembiga geysta aan la qaban karinna, waxay isu beddelayaan qabiil iyo reer. Marka waxyaabahaan soo ogaana waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahidu ka jirta taga, iyo ciidamo u tababaran si gaara inay qofka dembiilaha tilaab ka qaadaan si aysan u noqonin wixii reer. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo nabadoonno ah inay bilo iyo maalmo u fadhiyaan inay dad heshiisiyaan. Haddii marka nabadu ay jirto oo dalku uu nabad yahay oo cadaaladdii ay qaadanayso doorkiisii oo amnigeedu amnigu uu qaadanayo doorkeedii, dadkaas waxay ka shaqay lahaayeen wax kale.